Bismi illahi raxmaan raxiim. Annagu waxaanu ka soconnaa degmada Hargeysa. Waxaanu nahay dalladda xoolo dhaqata beeralayda degmada Hargeysa ee Tacab Wadaag, taasoo ka kooban 23 iskaashato oo min 54 beerood ah. Waxaanu qaadanay siyaasadda wasaaradda horumarinta beeraha ee odhanaysa in loo guuro waxa loo yaqaano dallado. Degmo kasta oo ka tirsan Somaliland inay samaysato dalladeedii xoolodhaqata beeralayda ama ganacsata beeralayda, si la isugu yimaado dalladda guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo gobol kasta, degmo kasta markay samaysato dalladeedii, kadibna gobol kastaaba uu samaysto si dalladiisii, tii guud ee qaranka la isugu yimaado, si bulshada loogu dhiirigeliyo wax soo saarka dalagga beeraha iyo inay bulshadu awoodda saarto qodaalka iyo inay dalkooda wax kala soo baxaan, si aynu uga gudubno cuntada dalka dabadiisa looga soo waaridayo. Aad iyo aad iyo aad baan isalaamayaa. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda beeraha, dhammaan mas'uuliyiinta Maahir Cidin ee bartan ka soo qayb gashay, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ujeeddadii hadafkaynu leenahayna waa wax soo saarka dalagga beeraha in awoodda la saaro oo bulshada aqoonteedana kor loo qaado.